Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kusoo gebagabaysay tababar ku saabsan habka kormeerka iyo ilaalinta tayada biyaha. Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen dadweyne ka kala socda xaafadaha ay ka koobsato magaalada Beledweyn iyo shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee Hirshabeelle. Ugu horreynba waxaa munaasabadda ka hadlay suduwaha Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee gobolka Hiiraan, Caawil Maxamed Jibriil, waxaanu ka codsaday Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay sii kordhiyaan tababarada ku saabsan arrimaha fayadhowrka biyaha, isagoona ku ammaanay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee Hirshabeelle sida tolmoon ee uu mar walba u garab taagan yahay shacabkiisa. Sidoo kalena wasaaraddu noqotay wasaaradda ugu shaqada badan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Anigoo ah isku duwaha Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta iyo Macdanta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, waxaa maalmahan noo joogay wasiirka tamarta iyo biyaha iyo wafdi hogaaminaya Wasaaradda Kheyraadka Federaalka Soomaaliya biyaha ayaa waxaa tababar ka qabteen magaalada Beledweyne shaqaalaha wasaaradda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, iyadoo tababarkaasi loogu faa'iideysanayo biyaha sidii loo tayi lahay ama sidii loogu tagi lahay, sidii loogu hortagi lahay cudurrada shuban biyoodka ama cudurrada biyaha ay fadhiistaan, maadaama biyaha laga qaado. Anigoo maanta marka fursadan qaaliga ah ka faa'iideysanayo oo maanta uu joogo wasiirka tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan halkaa marka aan wasiirkayga aan baaq u jeedinaya inay magaalada Beledweyne dhibaatooyin fara badan ay ka jirto, iyada oo ka jirto wax ceel oo riig aysan lahayn.
Ugu dambeyntii waxaa tababarkan soo gabagabeeyey wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee Hirshabeelle, Mudane Axmed Muuse Xuseen, isagoona hoosta ka xariiqay in waajibaadka loo igmaday ay fulinayaan, sidoo kalena magaalada Beledweyn iyo guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle ku dadaalayaan in ay biyo nadiif ah laga wada cabo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad kasoo qaybgalayaasha, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan ku bogaadinayaa. Maanta halkan waxaa inoogu soo gabagaboobay tababar muddo 2 maalmooda halkan ugu socday wasaaradda, tababarkaas oo ay ka qayb gelayeen 20 xubnood oo ka tirsan shaqaalaha Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta dowlad goboleedka Hirshabelle ee degmada Beledweyne. Tababarkaasina wuxuu ku saabsanaa sidii fayadhowrka loogu shaqeyn lahaa, biyo nadiifa ay dadku u heli lahaayeen, loola gaarsiin lahaa biyo nadiifa magaalada Beledweyne looga cabi lahaa, maadaama uu ku badan inta badan dhibaatooyin badan iskaga soo daba noqnoqdaan Beledweyne. Dabeedna tababarkaasi muddada socda waxaan malaya waxyaaba badan ka faa'iideen, waxyaaba badan laydinku tusaaleeyey. Waxaanan rajeynaya, insha Allah idin rajeynaya inaad tababarkaa sidii laydin siiyey inaad idinkuna gudan doontaan waqtigeega markuu gaadho. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin. Tababarkanna kii ugu horreeyey maaha, waa inoo socon doona, tababaro badan oo isdaba yaala ayaa iman doona insha Allah haddii Ilaha yidhahdo. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.